Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahina ka soo baxaya qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qaraxaasi. Xog cusub oo laga helayo kulan qarsoodi oo Muqdisho ku dhex maray Fahad Yaasiin iyo taliyaha sirdoonka leh iyo weliba xubno sirdoon oo ka socda Eritrea oo ku sugan magaalada Muqdisho. Go'aano waaweyn oo ka dhan ah mucaaradka dowladda federaalka oo kulankaasi lagu gorfeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ku dhawaaqay go'aan uga sii dari kara dagaalka Tigreega iyo dagaalka oo isku rogaya dabargoyn iyo gumaad. Mucaaradka oo wada qorshe lagu xaqiijinaya in Madaxweyne Farmaajo ay sharciyadda ka dhacdo, iyo Obama oo difaacay siyaasadda uu ka qaatay wadamo uu ku jira Soomaaliya. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, faahfaahino dheeraad ayaa laga helaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo duhurnimadii maanta lala eegtay saraakiil ciidan oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn taliska booliiska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo la sheegay inuu fuliyey qof watay jaakad lagu soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ka dhacay maqaaxi shaaxa laga cabo oo ku taala agagaarka dugsiga tababarka ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye ee degmada Xamar Jajab. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa lasoo sheegaya inuu ka dhashay qaraxaasi, waxaana goobta xiray ciidamo badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxa ku dhintay ugu yaraan shan qof oo isugu jira dad shacab ah iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay sideed qof oo isugu jira dad shacab iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda. Waxaa sidoo kale qaraxa ku dhintay qof isa soo qarxiyey. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawac ayaa waxaa xaqiijiyey afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay. Dhinaca kalena, kooxda Al-Shabaab oo looga bartay qaraxyada noocan oo kale ah weli kama aysan hadlin qaraxa maanta ka dhacay Muqdisho ee lagu beegsaday saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ammaankeeda si aad ahi loo adkeeyey, waxaana ciidamada booliiska ah lagu kordhiyey baraha kontarool ee laga soo galo magaalada lagana ilaaliyo ammaanka. Markana waxaynu eegeynaa Fahad Yaasiin, taliyaha nabadsugidda Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay taliyaha sirdoonka dalka Talyaaniga, iyadoo kulankaasina faahfaahino dheeraada laga helayo. Taliyaha ciidamada sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin, ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha sirdoonka Talyaaniga, Genaraal Giovanni Garavelli, oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxay labada dhinac uga wada hadleen iskaashiga dhanka sirdoonka ee labada dal iyo xoojinta iskaashiga amni ee labada dhinac. Qoraal lagu baahiyey barta Twitter-ka ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay kulanka labada mas-uul, iyadoo gebi ahaanba laga gaabsaday faahfaahinta arrimaha ay ka wada hadleen labada dhinac iyo sababaha xilligani kusoo beegay booqashada taliyaha sirdoonka dalka Talyaaniga. Taliyaha sirdoonka dalka Talyaaniga, Genaraal Giovanni Garavel, oo booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho ayaa la kulmay agaasimaha NISA, Fahad Yaasiin, waxaana ay ka wada hadleen sare u qaadida iyo xoojinta iskaashiga amni ee labada dhinac, ayaa lagu yiri qoraalka NISA. Taliyaha sirdoonka dalka Talyaaniga ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku yimid booqasho rasmi ah, midaas oo kor loogu qaadaya iskaashiga hay'adaha sirdoonada ee labada dal. Kulanka ayaa imaanaya xilli ay NISA wajahaysa eedeema la xiriira faragelin ku aadan doorashooyinka dalka, lamana oga in kulanka uu qeyb ka yahay tabasho doorashooyinka, maadaama aan laga hayn xog ka baxsan inta markaasi ay baahisay hay-addu. Dhinaca kalena, waxaa jira warar sheegaya in xubno ka socda sirdoonka dalka Eritrea ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoo warkaasina warbaahinta ay si aad ahi ula socon. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa xiriir dhowlo leh sirdoonada caalamka qaarkood, gaar ahaan kuwa dalalka deriska sida Eritrea, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka caawinaysa arrimaha sirdoonka. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa jooga ciidamo Eritrea lagu soo tababaray, kuwaas oo markaasi dowladda federaalka ay ugu talagashay in ay markaasi kaga qayb gasho doorashooyinka dalka ee nagu soo foodle. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Markana dalka Itoobiya iyo dagaalada ka socda ayaynu eegeynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo qoraal soo saaray ayaa si deg dega uga hadlay dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi. Abiy ayaa shaaca ka qaaday inuu dhammaaday wakhtigii loo qabtay inay isku soo dhiibaan maleeshiyaadkii ciidamada TPLF ta ee weli la dagaalamaya ciidamadiisa. Muddadii uu qabtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ahayd 3 maalin oo maanta ku ekeed, wuxuuna baaqiisa ahaa inay si nabadgelyaha isku soo dhiibaan ciidanka Tigreega.
Waa dhammaatay muddadii loo qabtay inay isku soo dhiibaan maleeshiyada iyo ciidamada gaarka u tababaran ee TPLF-ta, ayuu yiri Abiy Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu u mahad celinayo dhammaan dadkii ka faa'iidaystay fursadaasi ee isku soo dhiibay ciidamada federaalka ee duulaanka ku qaaday Tigreega. Go'aankan ayaa uga sii dari kara dagaalka u dhexeeya labada dhinac, kaas oo qaatay maalmo badan oo xiriir ahi. Xaaladda Itoobiya ayaa weli qasan, iyada uu sii xoogeysay dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi oo qaatay in ka badan 10 cisho. Kumanaan kun oo qoys ayaa sidoo kale isaga qaxay gobolkaasi, kuwaas oo u batay ama u tallaabay gudaha dalka Suudaan. Si kastaba, wadamada gobolka iyo Qaramada Midoobay ayaa ka digaya sii socoshada dagaalkan iyo colaadaha ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Isla wararka arrimaha Itoobiya aynay ku guda jirnaay, waxaa la leeyahay dagaalka Tigreega iyo Abiy Axmed ayaa isku rogaya dabargoyn iyo gumaad. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Itoobiya iyo jabhadda xoreynta shacabka Tigree waxa uu u muuqdaa mid sii soconaya. Ciidanka dowladda waxay sheegayaan inuu horumar weyn ka sameeyey. Ciidanka dowladda waxay sheeganayaan in horumar weyn ay ka sameeyeen dagaalka, islamarkaana ay qabsadeen deegaano horleh oo TPLF-ta ku xooganeed kunayaal gudaha gobolka ahi. Madaxa jabhadda Tigreega waxa uu ku tilmaamay waxa socda ee dowladda federaalka ay wada dagaal loogu talagalay gumaad iyo xasuuq loo geysanayo shacabka. Waxaa jira cabsi sii kordhaysa oo caalami ah, taas oo ku saabsan in dagaalka sii fidayo siina baahayo juquraafi ahaan, islamarkaana xaalku faraha kasii baxayo, iyadoo dirirtu ay gaartay gobolka Amxaarada ee la deriska ah gobolka Tigree. Amxaarada iyo Tigree waxa u dhexeeya sooyaal xun iyo colaad gaamurte oo jirta sanado badan oo ay isku hayeen gobolka waqooyi iyo xukunka dalka. Waaxda gurmadka iyo xaaladaha degdega ee xukuumadda Itoobiya ayaa xaqiijisay in weerar loo adeegsaday gantaalaha meelaha fogfog gaara lagu qaaday degmooyin ama garoomada magaalooyinka Baxardaar iyo Qandar, kuwaas oo ka wada tirsan gobolka Amxaarada. Haddii aynu halkaasi kaga nimaano dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo weliba sii socoshadooda, markan waxaynu eegaynaa mucaaradka oo wada qorshe lagu xaqiijinayo in madaxweyne Farmaajo sharciyada ay ka dhacday. Musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya ee 2020-ka 2021-ka ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan guddi doorasho oo lid ku ah kan ay magacaabeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. Musharaxiinta ayaa tallaabadan qaadaya iyagoo aan ku qanacsaneyn guddiyada la magacaabay oo ay sheegeen inay ku awood sheegatay xukuumadda, sidoo kalena laga buuxiyey shaqaale dowladeed iyo xubno sirdoon. Haddii ay sidan sameeyeen, waxay halis iyo buuq hor la gelin doontaa doorashada dalka, taas oo keeni karta inay dib u dhacdo. Balse musharaxiinta ayaa doorbidaya dib u dhac intii ay geli lahaayeen doorasho ay si buuxda u maamulayso madaxtooyada, sida ay warbaahinta markaasi soo xigatay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dadaal ugu jira in doorashada la qabto ka hor 8-da Februari oo muddo xileedkiisa ku egyahay, isagoo ka faa'iideysanaya maamul goboleedyo intooda badan gacanta uu ku haya iyo guddiyo doorasho ay saameyn xoogan ku leedahay madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka mucaaradka ayaa doonaya in doorashada ay dhowr bil dib u dhacdo, si marka waqtiga ka dhammaada Farmaajo ayaga ula mid noqdo, maadaama ay ka dhacaysa sharciyada, sidaa daraaddeedna ay la gorgortami karaan. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale taageersan qorshaha mucaaradka, iyaga oo diidan ama dib u dhigaya magacaabista guddiyada doorashada heer dowlad goboleed, taasoo xaqiijin karta inuu hirgalo qorshahan haddii halka saddex maamul goboleed kale ay noqdaan kuwa ay si toos ahy u maamusho madaxtooyada. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale si dadban qorshahan shaaca uga qaaday kadib waraysi uu siiyey telefishinka Universal. Mucaaradka ayaa qorshaha kale ay damacsan yihiin in haddii wax kale ay waayaan ay guddiyada magacaabayaan ay kula gorgortamaan dowladda, kuna qasbaan dowladda in labada guddi la isku daro. Ugu dambeyntii, loolanka hadda socda ayaa ah Farmaajo oo doonaya doorasho deg deg ah oo dhacda ka hor 8-da Februari iyo mucaaradkoo isku daya inay sharciyada ka dhacdo, kadibna ay miiska la fadhiistaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii 44aad ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa si xoogan waxa uu difaacay siyaasadiisa duqeymaha diyaaradaha ee 8-dii sane ee xafiiska uu joogay si weynna ugu fushay wadamo ay ku jirto Soomaaliya.
Buug xusuus qor ah kaas oo la filaya inuu soo baxo maalmaha soo aadan ayuu ku sheegay in siyaasadaasi uu qaatay maadaama dunida u baahnayd in laga ciribtiro xubin kasta oo ka tirsan ururka argagixisada Alqaacida. Balse Obama ma uusan soo hadal qaadin waxyeelada shacabka ee howlgallada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka fulin jireen Afghanistan, Soomaaliya, Yemen iyo Pakistan iyo qaar kale oo arrintaasina hay-adda aada uga xanuunsan jireen. Marka lala barbardhigo madaxweynihii ka horreeyay Bush oo fuliyey 57 wadar ahaan 8dii sane ee uu xafiiska joogay, Obama waxaa la fuliyey 563 duqeymo cirka ah, sida uu wariyey mareega Bureau of Investigative Journalism ah. Inkastoo aan lahayn tiro sax ah, haddana The Council of Foreign Relationship ayaa qiyaastay inay duqeymahaas ay ku dhinteen 3797 qof, kuwaas oo 324 ay shacab yihiin, walow tirada geerida rayidka lagu murunsan yahay. Korarka baaxadda weyn ee duqeymaha Mareykanka ee la dagaalanka argagixisada ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn sababta dhabta ee keentay, balse waxaa loo malaynayaa inay la jaan qaadeen halista maleeshiyaadkaasi. Council of Foreign Relations ayaa sidoo kale waxay warbixin ay soo saareen ku sheegeen in keliya 2016kii uu maamulka Obama geystay 26,171 duqeyn. Tan ayaa la micno ah in qiyaasii saddex duqeyn ay dhacaysay saacadiiba. Si kale haddii loo dhigo, waxaa Syria, Ciraaq, Afghanistan, Libiya, Yemen iyo Soomaaliya iyo Pakistan 24kii saacba ka dhici jirtay duqeymo ay geysanayaan diyaaradaha daroonka. Guud ahaan, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga.